Koobaad, xalqadeenna koobaad ee barnaamijkeennan cusub ee caawa, masaa'ilku waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaan dhegaystay adiga oo sheegaya in qofku isaga oo biyo haysta uu isticmaali karo tiish ama wax la mid a. Marka sheekh, maxaad ka waday arrintaas ama hadalkaas muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman wala, ama bacd. Allahuma waffiqna lima tuxibu watardaa. Masaladaasi waa masalada ee ah dhagaxaan ama tishuga, waraaqda ama wixii la mid ah inuu ruuxu ku istijoodo, iyadaana uu ku gaabsado isagoo biyo heli kara oo uu biyaha iska daayaba, istijadiisa ama kaadi ha noqoto ama saxaraha ka istijoonayo. Masalada sida la sheegay horaan uga hadlay, su-aal lay weydiiyey baan uga jawaabay, laakiin qolyo caamo ahoo social mediaha inta badan masaa-isha iyo waxyaalaha culimadu ka hadlaan ee ku jees-jeesa ayaa masalada ithaareeyey, saasaan u malay su-aashu inay ku timid. Masaladuna masale hadda culimo ay su-aal ka keento ma aha, laakiin ruuxa caamada inta badan caqligiisa iyo maskaxdiisa diinta ku miisaama. Sheekhow, gabdhaha u hagaaji codka, kor lagama maqlaa. Inta badan masaladan culimadu su-aal kama keento, laakiin dadka caamada inta badan ee moodaya in diinta caqliga lagu miisaamo ayaa inta badan ishkaal ka keena. Masaladaasi waxa weeye nabigeenu sala allahu alay.